Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen hanaanka doorasho ee la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadkan. Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday habka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya ee sanadkan lagu wado inay dalka ka dhacdo. Xildhibaano dhowr ah oo isqoray ayaa kulanka ka hadlay kadib markuu guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay ajendaha shirka. Kulankan oo ay ka hadleen xildhibaano badan ayaa qaarkood waxa ay qabeen in xukuumadda lagu celiyo qorshaha hanaanka doorashooyinka.
Mudane guddoomiye, waxaan mar labaad soo jeedin lahaa si baarlamaanka doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo wax ku darkiisu ay macno u yeelato in ase guddoon ahaan horta marka hore lasoo diyaariyo dukumenti rasmi ah oo baarlamaanka loogu keeno, qaab sharciga loogu keeno oo ay kala caddahay. Annaga inaan maanta ka doodno wax khayru sharci ah oo dastuur ka soo horjeeda, waxaan u malaynayaa inay sax ahayn.
Waa keentee, waxaan rabnaa in maalinta ay tahay odayaasha dhaqanka 135, maalinta ay tahay ergada soo xulaysa xildhibaanada iyo maalinta dhaarta oo taariikh cad oo la wada yaqaano ah 20-ka Ogos.
Waxaan qabaa sida saaxiibaday ka hor u soo jeediyeen in marka ugu horreyso guddi la saaro, guddigaasna arrintan si hoose ay u galaan, la kalana qaado. Horta dastuurka ugu horeeyo, muxuu dastuurka ka qabaa arrinkan? Waxaa jira qodobo badan oo dastuurka dadka inta badan hal bay ka dhawaajiyaan, laakiin qodobo badan oo dastuurigu ka hor imaanayaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo jeeda, mudane guddoomiye, wax xalaal ah oo biraysan oo soo maray waddooyinkeedii oo golaha wasiirada soo maray oo prime minister soo saxaaxay, warqad lifaaqa u dambeeyo buu prime ministerku soo saxay, mana anfacdo. Council of Ministers ha soo marto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali ayaa ka baaqday kulanka iyadoo lagu waday in su'aalo laga weydiiyo, lamana sheegin wakhtiga uu baarlamaanka hor imaanayo si su'aalo looga weydiiyo arrimahan. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.